Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Wajaale uu khilaaf ka dhashay dhul ay xukuumaddu ka dhagax dhigtay kawaan cusub, halkaas oo dadka ku dhaqan xaafadaasina ay doonayeen in laga dhiso dugsi amaba iskuul. Haddaba maanta badhasaabkii hore gobolka Gabiley ahna badhasaabka Saraar iyo maamulka degmada Tog Wajaale ayaa si wadajira u shaaciyay inay soo afjareen khilaafkii ka taagnaa dhulkaasi. Badhasaabkii hore gobolka Gabiley ahna badhasaabka gobolka Saraar, maamulka degmada Wajaale iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey sida ay u soo afjareen khilaafkani.
Soo gebagabayntii hawshii soo socotay muddada 7da casho ahayd oo aanu runtii soo afjarnay, jeclaystayna runtii inaynu anna goobjoog ka ahaado, maadaama aan anigu xaashada horeba aan goobjoog ka ahaa, maantana inaan dhammaystiro oo runtii qabyo aanan kaga tegin baan halkan maanta u imid. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa in sidaa guushan ay noogu soo dhammaatay. Waxaanu wadno laga hadlaya dan guudun bay ahayd. Maalintii ugu horreysay dhulka yar la hayay 40 iyo 40 buu ahaa. Waxaanu dee garanaynay in 40 iyo 40 aanu iskuul noqonayn, cidhiidhi uu ku yahay. Marka isla fahamwaa unbaa ka dhacay, qolo waliba waxa ay doonaysuun ay ka hadlaysay danta guudun bay ahayd.
Isyar fahmo waa baryahanba qoladan galbeedka iyo annagana dhex taallay oo sariimad baanu ka dhigaynaa iyo waxaanu ka dhimay iskuul nooga dhiga ayaa meeshu taallay. Labaduba waa danguud, annaguna danguudun baanu ka hadlaynay, iyagna danguud bay ka hadlayeen. Waxa keliya oo aan isla dhaafsiisnayn, halkani iskuul ma noqonayso, waa 40 iyo 40 mid ee meel iskuul noqonaysa hanu raadinayna suga. Kolley aad iyo aad baa baahi weyn loogu qabay iskuulka. Annaguna maanta waxaanu garannay beertan iyo bootadani wixii ka go'aya inaannu isku soo rarno oo shantaa baloogba aanu ka dhigno dugsigii. Wixii nashuusha ee ku jiray ee ciddii dhex waday
Wixii yaraayo jiray iyo dagaalkii meesha ka dhacay iyo waxyaalaha inay intaa ku dhammaadaan Ilaahayna ka baryanaa, innaguna aan ku dadaalaynaa.
Waayo iskuulku hadhow Ku hoosaa lagu bilaabaya, ku dhexe ilaa ku sare, insha Allahu tacaala. Waxa weeye dantaa guud, bulshaweynta reer Wajaale waxaan u sheegaynaa in dantaa guud la wada ilaaliyo oo dadku waa beerileeye ayna ku dhegin, waayo waxaa loogu qabanayaa wixii u ahaa baahiyihii aasaasigii ayaa loogu qabanayaa. Waxaa ka socda xaruntii dowladda hoose maamulka Wajaale dhisayaan, sariimadii oo galbeedka laga dhisayo, kawaankii oo waxa weeye laga dhisayo xagga waqooyi, horumar ballaaran, xaruntii bangiga oo ka socota halkan degmada Wajaale, horumarkaasaa ka socda.
Hawshii Wajaale muddo badan soo yeeray jiidjiidkii u dhammaaday. Annagu ka wasaarada hawlo guud ahaan waxaan caddaynaa qorshaha beertaa iyo bootada iyo ballaygaa isku yaalla inaannu dowladda hoose iskula aqoonsannay inuu dhulkaasi noqdo marka aanu gacanta aanu isla gebagabayno noqdaan iskuul.
Annagu waxaan ahay raggii hantada lahaa, waxaananu bixinay iskool. Sidaasi ayaad nagu ogaanaysiin, si niyada noo soo duceeya.
Halkan Wajaale sidaad maqalsan tihiin shaqaaqaa ka dhacday, xoogaa dhibaato ah ka dhacay muddo toddobaada kaasaan ku shuqlanayn annaga iyo badhasaabka Gebile iyo deegaanka iyo arrimadii waan xallilay intooda badan. Waxaa u horraysay sariibad, sariibaddii waan lagu muransanaa, sariibaddeedii baan ka dhignay. Dhibtii iyo wixii meesha ka yar dhacdhacay, dad la xidhxidhay iyo waxaa dadkii waa la sii daayey, kula doondoonaya iyo kula qabsanaya midna ma jiro. Cabasho badan oo jirjirtay, cabashadaa waa la iskala garaabay, waa la iskala garaabay, in la isla dayo ayaa laga dhigay.
Waxa weeye nolosha, shayga nolosha iyo wax wada lahaanshaha ayaa leh inuu raggu isjiirjiidho. Haddayna wax wada lahayn dadku isma jiirjiidhaan, haddayna wada dhalanayna wax wada lahayn isma jiirjiidhaan. Marka waxa weeye baryahan dambe, inta dambe Wajaale in hadal qaybta galbeedka uu ka yeedhayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta arrintaa iyadii inay soo gabagabowday, wanqasheeda iyo howlaheegana aan haddii aan la yidhaahdo maamulka degmada iyo gobolka wada tashan doono marka ay dhammaystirkeega. Laakiin maanta cabashada ugu badan oo qodobka koowaad ahaa oo iskuul galbeedka laga dhisa ahaa, maanta waxaanu joognaa galbeedka, waxaa la dhagax dhigayaa iskuul.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.